Laga bilaabo hadda 48-ka saacadood ee soo socda waxaanu xayirnay ama la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka. Waxaa maanta biidni illaahi tacaala degaya madaxda qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala. Saxaafadeedkan ama shirkan jalaad waxaa ugu heliya Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame Digaale iyo duqa magaalada Cabdiraxiin Cali. Waan idinka mahad celinayaa bahda saxaafadda doorkiina iyo sida aad mar walba aad ula shaqaynaysaan guddida qabanqaabada. Waxaa halkan aan rabaa inaan fariin u marino shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimadda. Waxaa maanta biidni illaahi tacaala degaya madaxda qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u tahay shacabka Waqooyi Bari guul. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa diyaargarowga iyo soo dhoweynta shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimaddu, ay ugu diyaargaroobeen imaanshaha rasmiga ah ee madaxda qaranka. Waxaan shacabka halkan aan fariin u marinaynaa inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaantii qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada dalka oo saacadaha inagu soo wajahaan ka soo degi doona magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Haddaba si soo dhoweyntaasi u qurux badnaato, si habsamilana ay u socoto soo dhoweyntaasi, waxaanu la wadaagaynaa shacabkayaga qodobo la xidhiidha dhanka amniga. Laga bilaabo hadda 48-ka saacadood ee soo socda waxaanu xayirnay ama la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka magaalada dhexdeeda isu gudbaya. Waxaa kaloo la joojiyey oo hakin rasmiga lagu sameeyey dhammaan gaadiidka magaalada ka baxaya soona gelaya. Laga bilaabo hadda ma jirayso gaadiid magaalada soo gelaya iyo gaadiid ka baxaya toonna ilaa inta laga gaadhayay 48-ka saacadood ee soo socda. Sidoo kale waxaa la hakiyey oo la joojiyey dhammaan gaadiidka shacabka ee magaalada 48-ka saacadood ee soo socda. Waxaa reeban bajaajlaydu inay shaqayso. Wax bajaaja oo 48-ka saacadood ee soo socda shaqaynaya guud ahaanba ma jirto. Waxaan mar labaad shacabka aan u sheegayaa inay doorkooda qaataan, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay la shaqeeyaan oo ay kaashadaan dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgelaya caasimadda ee isugu jira kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.